Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka qaadanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qarxiyay dagaal siyaasadeed oo cusub, kaasoo lagu galayo magaca soo celinta hantida guud, kadib markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyey maamulka cisbitaalada waaweyn ee Jasiira iyo Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in arrintaani ay ka dambaysay kulan lagu kala tagay oo dhowaan dhex maray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah kana dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa madaxda ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana Farmaajo uu ka dalbaday Roble inuu dhiso doorasho dadban kuna taageeray in mar kale dib loo soo doorto, laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si cad uga sheegay Farmaajo inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada. Xiriirka Farmaajo iyo Roble oo halkii ugu xumaa gaaray kadib socdaalkii ra'iisul wasaaraha uu ku tagay dalka Kenya ayaa mar kale xumaaday oo tagay heerkii ugu hooseysay toddobaadkan, waxaana arrintaani ay keentay in kooxda Farmaajo ay weeraro qarsoon oo siyaasadeed ku beegsadaan ra'iisul wasaare Roble iyo siyaasiyiinta saaxiibada dhowla ah. Weerarkii koowaad ayaa waxa uu ku dhacay gacanyaraha iyo saaxiibka ugu weyn ee Roble oo ah wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab, kaasoo ah xildhibaan ganacsade saami badan ku leh cisbitaalada Jasiira iyo Yardameeli ee magaalada Muqdisho, isagoo ku soo galay hay'adda uu madaxda ka ahaa ee Manhal. Labadan cisbitaal ayaa waxa ay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran ah iyo in dhismahooda koowaad lagu dhisay deeq ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xilligan iyo ganacsato maalgelin ku samaysay, kadibna u beddelay cisbitaallo adeegyo badan bixiyo oo ganacsi ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ayaa bishii Febraayo 2020 shaacisay in cisbitaalku uu ku shaqeeyay si sharci darra ah oo dana gaar ah loogu faa'iidaysanayo, islamarkaana ay hay'adda maamusha cisbitaalka Yardameeli si sharci darra ah ugu faa'iidaysato deeqda Soomaalida loogu talagalay. Khilaafka wasaaradda iyo maamulka cisbitaalka Yardameeli ayaa waxa uu qabow markii uu soo dhexgalay ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, waxaana cisbitaalka shirko ku ah saddex dhinac oo wasiir Carab uu ka mid yahay. Cisbitaalka Jasiira ayaa sidoo kale wasiirka uu dhinac ka yahay, waxaana xarunta laga dhisay oo ahayd xaruntii ubaxa kacaanka ee UKO, taasoo bixisay dowladdii hore, iyadoo laga dhisay cisbitaal ay maalgelisay dowladda Baxrayn oo indhaha loogu talagalay, iyadoo kadib uu la wareegay wasiirka iyo ganacsato deegaanka ah oo ku heeb ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona bedelay cisbitaal guud. Dowladda Farmaajo waxba kama qaban sidii labadan cisbitaal loo waafajin lahaa sharciga looguna kontarooli lahaa qaybta hantida guud ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsiga, marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo ah hay'adday ahayd inay qayb ka noqoto maamulka labadan cisbitaal oo mar kasta ay horjoogeen dana siyaasadeed. Xilligan kala guurka ah ee doorashada, in cisbitaaladan mid uu noqdo dagaal siyaasadeed oo hoose oo u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble waxaa keliya ay dhalin doontaa weji cusub oo qalalaasa ah iyo inaysan ujeeddada ahayn soo celinta hantida guud.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo lagu wado inay gaaraan magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo, maadaama safar halkaasi uu ku tegayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu wado dhowaan inay ka bilaabato gudaha dalka. Axmed Madoobe ayaa halkaasi isaga sii hormarinaya ciidamo ka amar qaata isaga si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee halkaasi, maadaama uu ka cabsi qabo in ciidamada ka amar qaata madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waxyeelayaan naftiisa. Xogihii ugu dambeeyey oon ka helayno gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maamulka ka amar qaata Villa Soomaaliya ee hoostaga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wacad ku mareen in halkaasi uusan imaan karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uusan ka talin gobolka Gedo, iyadoona la sheegayo in saraakiisha ka amar qaata Farmaajo iyo sidoo kale maamulka halkaasi Villa Soomaaliya uu geystay xalay ilaa iyo maanta kulamo gaargaara ay yeelanayeen oo ay ugu arrinsanayaan sida ay ka yeelayaan safarka madaxweynaha Jubbaland uu ugu soo wajahan yahay magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Iyadoona wararku intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday kulamadaasi uu qayb ka ahaa oo qadka taleefanka uu kaga qayb qaadanayay kulamadaasi looga arinsanayo imaatinka madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Gedo, sidii looga hortegi lahaa islamarkaana halkaasi carqalad looga abuuri lahaa, maadaama guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Macalimu uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland oo uu ka arrimiyo gobolka Gedo, islamarkaana cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Muddadii sanadka iyo barka ahayd ee khilaafka xooggan uu ka dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saameyn ballaaran ku yeelatay gobolka Gedo, horumaradii gobolkaasi iyo mashaariicdii kalena gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, khilaafkaasina uu sabab u noqday in gobolka hoosudhac ballaaran horumaradiisa ay ku yimaadaan. Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray inuu tegi doono halkaasi. Ciidamada Axmed Madoobe uu u dirayo gobolka Gedo ayaa waxay yihiin kuwo aad u hubaysan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan wata, islamarkaana Axmed Madoobe uu aad ugu kalsoon yahay ciidamada uu halkaasi u dirayo, uu aaminsan yahay in amnigiisa ay sugi karaan, wax walba oo soo food saaran ay ka hortegi karaan ciidamada uu halkaasi u dirsanayo. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in tiradooda ay kor u dhaafaysa ilaa iyo 250 askari, islamarkaana Axmed Madoobe amnigiisa iyaga si gaara ay u sugi doonaan markii uu gaaro gobolka Gedo. Macalimuhu ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in xiriir qadka taleefonka ay wada sameeyeen isagii sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee imaatinka gobolka Gedo ee madaxweynaha Jubbaland iyo sida wax laga yeeli karo. Macalimuhu ayaa sheegay in cid ka hor istaagi karta Axmed Madoobe gobolka Gedo aysan jirin oo garabkiisa ay yihiin, islamarkaana soo dhoweyn ballaaran lagu samayn doono gobolkaasi, maadaama isagu ka arimiyo laguna wada halkaasi in doorasho ay ka qabsoonto. Macalimuhu ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya maamulkii usoo magacowday gobolka Gedo uu yahay maamul waxqabad aan lahayn, islamarkaana Villa Soomaaliya ballanqaadyadii dhanka maaliyadeed ee u samaysay gebi ahaanba ay uga baxday, balse awood ballaaran haatan halkaasi Villa Soomaaliya ay ku laheen, maadaama siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee Farmaajo xaggiisii u badnaa haatan mid mid ay uga goosanayaan xayndaabka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo badi ku biiraya dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale kuwa iskooda isku taagaya oo uu ka mid yahay wasiir Janan oo laga soo waday magaalada Beled Xaawo, islamarkaana Muqdisho la keenay 3 bilood kadibna Farmaajo ka goostay oo ka aragti duwanaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, maadaama looga baxay ballanqaadyadii horey loogu sameeyey Janan, oo Farmaajo ballanqaadyadii u sameeyey Janan ay qayb ka ahaayeen dhaqaale fara badan oo u ballanqaaday inuu siin doono, balse markuu Muqdisho keena uga baxay. Janan ayaa haatan waxuu yahay musharax u taagan xilka kuraasta golaha shacabka ee yaala gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in gobolka Gedo si cadaalada doorashada uga dhici doonto, islamarkaana isagu yahay hogaamiyaha saxda ee ka arriminaya halkaasi oo Villa Soomaaliya wax booso halkan ay uga banaaneen, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wakhtigiisu uu dhammaaday oo mas-uulka ugu sarreeya dalka uu yahay ra-iisul wasaaraha haatan ka arriminaya Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Roble. Cabsi xooggan ayaa ka jirta gobolka Gedo ku aadan in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Axmed Madoobe ammaankiisa sugaya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Villa Soomaaliya ee hoostaga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu magacaabo Duufaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shacabka ku dhaqan gobolka Gedo dhankooda ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco, iyagoona u kala jabay laba garab, kuwa taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo kubeel ah iyo sidoo kale kuwa taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu waday in dhowaan uu safar ku tago gobolka Gedo.